Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa ay suurto gashay inaa waraysi la yeesho siyaasiga Soomaaliyeed Cabdi Nuure Siyaad. Cabdi, bal marka hore waxaad iga warantaa ee xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidaad u aragto.
Bismillah, wallaahi waxaan u arkaa Soomaaliya maanta meeshay marayso meeshay ugu khatarta badneed inay tahay. Heshiisyada aan ka fiirsiga lahayn ee maaragtay indhala-aanta ah ee dowladdu soo gashay waxa weeye badanaaba waxay dhaawacaysaa dalkanagu maaragtay midnimadiisa iyo wadajirkiisa, iyo dalkanagu inuu yeesho dad fara badan oo maaragtay oo aan maslaxadda dalka iyo dadka u fakerayn oo dowladda adeegsanayaan inay ka dhex abuurmaan ayaa abuurmaysa. Waayo dalku wuxuu gelayaa dagaal dowladu isku xumaynayaan oo ay kamid ahay dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya. Dalkanaga inay ku dhex dagaalamaan ay rabaan. Etoobiya damaca ay lahayd weligeed Soomaali way ka lahayd. Etoobiya waxaa loo sahlayay inaanan kor usoo kaban waxay ahayd dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka Soomaaliya inay dowlad ka dhisanta ma ay rabin. Muddo dheeray waxay ka shaqaynayeen Soomaaliya inay sidaas kusii jirto oo ay noqoto meel lagula diriro, ma fahamtay, dagaal la yidhaahdo argixisa lala diriraya dagaalkeeda laga wado. Dowladda Maraykanku maadaama saas iyo Ingiriisku isku biirsadeen waxay rabeen inaan u nugnaano in Etoobiya na qaadato oon gudaha u galno. Taasaa marka suurtagelisay maaragtay in Soomaaliya ay maaragtay qaran noqon weyso. Marka waxaan qabaa markii aad dowladaha kale ay yidhaahdeen waa idiin soo gurmaynay, example anigu waxaan la kulmay dowladda Turkiga, waa arkay dowladda Masaaridana haddeer ka hor safiiradooda la arkay. Waxaan ka codsaday Soomaalida cilada ku kala dhex jirto koowaad inay tahay dib heshiisiin inaan u baahannahay nala iskeen hor fariisiyo laba maamul oo xoogaa ka bedelan inta kale oo dalka, oo ay tahay maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, oo ayagu ah ee ku taagan ballankii goosadka camal ahaa iyagoo ku taagan, oo ay kamid tahay dowladda Puntland weligeed gaaray u abuurmeed oo waxay ahayd qalood qabiilna waa ka dhigayeen, laakiin ajenda ajnabiya ku dhex jiray.
Cabdi, aan kaa dhexgale, Cabdi, aan kaa dhexgale, heshiisyada ma waxaad ula jeedaa heshiisyada ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay Masar iyo Turkiga?
Labadaas heshiisyo si fiican loo taxliiliyo laga fiirsaday maahayn. Dowladda Turkiguna maslaxad gooni ay leedahay, Masaariduna maslaxad ay leedahay. Dowlad ayada maslaxadeeda kuu duminaysaa ma jirto. Masar waxay leedahay inay biyihii Nile oo ay markii hore siisatay dalka nagas Etoobiya haysato ku bedelatay, oo Jamaal Cabdinaasir oo ahaa ninkii Afrika ha loo daayo xuduudaha sidooda yidhi markii Africa OAU da la dhisayey, oo isaga iyo Xayla Salaasi iyo Kwame Nkrumah saddexdii nimoo ma aas-aaska u ahaa African OAU, ayuu ninkii la dhihi jiray Jamaal Cabdinaasir go'aamiyey in dhulkanaga sidaas maaragtay ugu gacan galo Etoobiya. Waxay ka dambeeyey Etoobiya marka kusoo rogaal celiday Masaari oo goosatay inay biyihii u bedelato koronto inay ka samaysato oo ay caalamka ku cuna qabatay dowladihii maaragtay Naylka lalahaa. Sidaasaa Etoobiya wadda intaasoo sanaan duunsanayd. Masar haba yaraatee gurmadna nooguma imaan, gacanna kama geysa. Annagoo intaan ka sahlan oon aad u dumin ayay Masar naga qaban kartay meesha haadaantaan kusii socon waa naga qaban weyn.
Laakiin
marka maslaxadeeda watee Soomaaliya u daneeya ma wado.
Laakiin Cabdi Nuure Siyaad, Cabdi, laakiin heshiiska lala galay Masar iyo Turkiga waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay faragelin dowladda Etoobiya ay ku samaysay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo markaasi sheegtay in bad ay doonayso ay saldhig ka samaysato. Soo arrintaasi ma keenayso marka in heshiis military lala galo dowladahaasi?
Dowladda Etoobiya kuma ahan maanta, kuma cusba. Etoobiya safiiray waxay geysatay Puntland, waxay geysatay Somaliland, waa horay goosatay in dhulkaasna laka gooyo. Waxayna kuwaasna waxaa u joogay dad cumala ah oo iyada ku shaqaysanaysay, mar walba ka dhex raadin jirtay. Caamilkii koowaad ay ka heshana wuxuu ahaa Muuse Biixiyow noqdo uu ansixiyay wixii ay rabaan. Dadka reer Puntland maadaama dad xoogaa wadaniyada kaga fiican ay yihiin waa diideen arrintaasoo dad ka kacay oon la marsii karin Etoobiya dhul la sii haawey. Laakiin dadka waqooyiga jooga oo example weliba Muuse Biixi gaar ahaan markaad usii xijiyo sii kala reereeya Soomaalida reer ahaantiisu wax walbo Etoobiya ku cadow Soomaaliyeed ku tashada waa ogol yihiin. Marka taas waxaan u arkaa arrintaas Masaaridu waxa weeye marka hadday haadaan naga qabanayso markaasay naga qaban lahayd. Waxa weeye haddii nimanka la yidhaahdo Turkiduna markaan xaqiiqada kuu sheego.
Waxa weeye dhaqaale goob weeye. Turkiduna waxa weeye annaga iyo Etoobiya haddeer diyaaradihii daroonka ahaa ay siiyeen Etoobiya waa ka haddeer la keenay Goday oo haddeer saldhig looga samaynayo, saldhigana ayakaa dhisay. Marka Etoobiya labada dhinacba inay ku noolaatay rabtaa, wax anagu aan isku geysanana shaqa nimanka reer Turkigu labada dhinacba inay ku noolaatay rabtaa, labada gacmood ku daaqdo, waxa maslaxadahay naga leedahayna ma jirto. Laakiin xoogaa yar way kaga bedelan tahayo qoraallo aan haddeer maantay arkay, waxaa qoraalladaas caddaynayaan inay annagana garab taagan yihiin. Hadday caddaysato inayna garab istaagayaan, Etoobiya waa iska soo bixinaysaa, Turkiga waa la diriraysaa sida Masaarida ay ula dirirtoo kale.
Sidee u aragtaa Cabdi, laakiin Cabdi, laakiin sidee
Marka taasaa u baahan in warkaasaa u baahan in la daba kaco warkaas oo Turkigu inay mowqifkooda caddaystaana la rabaa. Haddayna garab istaagayaan waa inay Etoobiya ka soo go'aan oo si rasmiya noo garab istaagaan.
Cabdi, laakiin sidee u aragtaa hadda wadahadaladii iyo dhexdhexaadintii Turkiga uu ka dhex waday Soomaaliya iyo Etoobiya oo laba jeer uu kulansiiyey, haddana mar saddexaad la balansan yahay?
Waxa loo kula Etoobiya mowqifkeedu isbedeli maayo. Etoobiya Soomaaliya dowladnimo uma dowlad uma aqoonsana. Muddo dheer annagu jabhadaha markaan dhex joognay qabaa'il ay noo aqoonsaneed, waxay lahaayeen qabaa'il inta Siyaad Barre inta mideeyey lagu soo duulay. Weligeed Etoobiya Soomaali uma aqoonsanayn inay dal jiro tahay. Mana ogola Soomaaliya midnimadeeda iyo dowladnimadeeda, Etoobiya ma ogola. Dadkanagii iyo dhulkanagii qayb kamid a haysataa inay kuwaasuna qabsadaan oo nagu haysatay aad kaga jeceshay inay maaragtay aan dowlad maaragtay noqon.
Warkaaga waxaa ku jira in dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska aysan doonayn in Soomaaliya aysan dowlad ka dhalan. Arrintaasi maxaa ku caddayn kartaa, Cabdi Nuure Siyaad?
Waxaan ku caddayn karaa waxay samayn karaan muddo gaabanay, waxay uga shaqayn karaan dhaqaale iyo awoodba, waxay ka shaqayn karaan inaan amniganaga dib u soo ceshano. Waxyaalaha maaragtay ay ka samaynayaan in Washington laga difaaco iyo London laga difaaco oo halkaasoo laga difaaco argixisaan ka ilaalinayna yidhaahdaan iyo 24-ka saac bafalsoo naga dhigtaan weeye waxay meesha u joogaan ee Soomaaliya midnimadeeda iyo inay na caawiyaan oo si rasmi ah dowlad u noqono heegan uma aha. Dowladahaas awooddaas leh waxaa weeye waa kari waayeen, ma fahamtay, inay dagaal inta galaan guulaystaan, ma fahamtay, lama dhihi karo. Marka waad u jeedaa ma rabaan inaan maaragtay horey u kacno. Waa wax iska caddaan oo muuqda, waana waxay caddaystaan oo siyaasiyiintoodu markay shirarka fadhiistaan waa ku hadlaanba, waxay mowqifkoodu maba bedelaan mowqifkooda.
Cabdi Nuure Siyaad, dhinaca kale markaan eegno xaaladda haatan taagan ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo rogtay canshuur la yidhaahdo canshuurta iibka, iyadoo inta badanna ganacsatadu ay ka cabanayaan. Baarlamaankana maantay dood ayuu arrintaasi ka yeeshay. Marka aragtidaadu waa sidee in canshuurtan ay dowladdu haatan kusoo rogtay ganacsatada?
Markaan kaaga warramo taas, ninka la yidhaha Xasan Sheekh, inkastoo dalkan dal musuq maasuq dulaysta yahay oo ummadiisu, ma fahamtay, dadku yidhaahdaan dadkan reer Muqdisho xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaaneen, inkastoo ummaduhu ku doodaan ama gobollada kale qaarkood yidhaahdaan dadkaanu xalaal iyo xaaraan ma kala yaqaanin. Waxa xildhibaanka in lacag lagu doorto, wasiirka lacag laaluusha uu baxsho markuu wasiir noqonayo, xildhibaanku laaluush baxsho, saas loo boobayo dadka dhaqaalaha aan wasaarad laga shaqeeya, wasaaradda aan lacag lahayn oo aan lacag lagu kala boobayn, aan qofna xafiiskeeda imaan, waxaasoo dhan iyagoo iska abuuran ayuu Xasan Sheekh wuxuu yahay dad fara badan oo uu asagu rabo inay taageero u noqdaan. Markuu taageeradiisii yaraatay oo wuxuu xoogga saaray inuu shirkado iyo dad inta sameeyo koox guruba mideeyo, qaab ay naasnuujin loogu sameeyay ayaa waxa dhan oo canshuurtaa lagu sheegay canshuur u xareemaysa oo ku dhacaysa maaragtay qasnad sax oo dadka kala gaarsiinaysa maaha.
Laakiin dowladdu
Waad og tahay oo canshuur markii dadka laga qaado waxaa loogu qabtaa biyo macaan, waxaa loogu sameeyaa caafimaad, waxaa loogu sameeyaa koronto, waxa loogu qabanayaa dadka ma jiraan. Waa dad la boobayo oo checkpointiyadii magaalo la dhigi jiray Muqdisho dhinacyadeeda ooli jiroo kale oo mooryaantu lacagta ku qaadanaysa qaabkoodii oo ma fahamtay oo casriyeysan waayo waxa meesha ka socdaa.
Laakiin Cabdi Nuure, dowladu ma jiri karto canshuur la'aan. Canshuurtana inta badan dowladuhu waxay ku bixiyaan adeegyada bulshada. Marka soo muhiim ma ahan in dowladdu mar walba ay canshuur ka qaado shacabka iyo ganacsatadaba?
Canshuurtu canshuur macayima oo sharci iyo qaynuun marta oo baarlamaanka laga soo ansixiyo ayay inay ahaato la rabay. Canshuur baarlamaan la horgeeyey iyo canshuur, ma fahamtay, dood la geliyey iyo canshuur wasaarad u xarooxee midna maaha. Dad shirkada oo shirkada sidii maaragtay gruubahoo inta madaxweynuhu rag u yeeray intiinaan iskusoo dekareetana la siiyey soo qaada lacagtaas la yidhi, wasaaradda maaliyaddana wasiirka qasnad gooniya oo qasnada la yidhaha madaxweynaha oo wasiirka maaliyaddu waa wasiir meesha la geysay.
Akoonyada akoon gaar ah oo wasiirkaas uu leeyahay ayaa jirta oo lagu shubaa lacagtaas, akoonkaas ayaa lacagtaas laga gurtaa. Marka wax dad loogu qabto iyo wax dad iyo dal wax loogu qabanaya maaha. Dadku waxay ka gadaadayaanna waa midaas way diidan yihiin.
Ugu dambeyn, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, cashuurtani dowladdu waxa ay ku adkaysanaysaa inay qaban doonto birito, ay bilaabi doonto ay taariikhdu tahay 18-ka. Marka maxaa ka dhalan karaa is leedahay haddii cashuurtani ay dowladdu bilowdo inay qaado, inkastoo haatan maamul goboleedyada qaarkood ay war-saxaafadeed soo saareen ay kasoo horjeesteen, sida maamulka Jubbaland oo kale? Marka arrintaani maxaa ka dhalan karaa?
Wallaahi hadda waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheikh dadkan iyo dalkan inay kala tagaan midna ma uu kala jecla. Waayo Xasan Sheikh waxa uu egyahay nin fara laga haayo oo rakaataysan. Markaad fiirido waagow Imaaraadka tegi kara oo ayadoo ishuna madowdahay, gacanna uu ka dhaawacan yahay noo imaan jiray. Wixii ka dambeeyey Xasan Sheikh nin wuxuu ahaa dhaawacan uu ahaa oo macnaha aan qof ajnabiya war ku qaban karin. Marka wax madaxweynaha horta waxaa la rabaa caafimaadkiisa in la xaqiijiyo, la hubiyo. Qofku markuu caafimaad qabin waxa uu saxiixo iyo waxa uu qoro midna waxa weeye lama dhihi karo waa wax saameyn ku yeelan kara bulshada iyo wax maaragtay la dhihi karo qofka caafimaadkiisa in la xaqiijiyo waa wax waajiba. Midda kale oo ah taas markii laga gudbo, ganacsatadan dadkan Muqdisho joogan weligood waxay ahaayeen dad u nugul wixii la rabo in lagu sameeyo. Mudaharaadkii yarka ahaa ay haddeer sameeyeen dhibaatada loo geystay waad arkaysa. Baabuurtoodii yaa baabuur lagu jajabshay, ciyaal mooryaana oo manaxayaala oo aan sharci aqoon oo tuuta booliis la iskaga gelshay oo shalay dad dilaa ahaa, oo ay kamid tahay kuwii samayn jiray, example kuwa iska inta dadka iska soo qabtay iska dili jiray, waxay ku dilayaanna aan aqoon. Kuwaasoo kaleo inta tuuta loo gashay statioma loo dhiibay weye, wixii loo dirana iska yeelaya oo aan qaynuun iyo koodisha ay fiirinayaan aan la arag. Hadday koodisha fiirinayaan sharcigaas ma yeelin. Waxa marka waxaas u fulinayo waa wax sidaas. Dadkan Muqdisho deganna waa dad semberi dhaawacan oo dhibaataysan oo wixii la rabo lagu sameeyo oo aan dareen dareenkoodu lumay oo haba yaraatee daciif u noqday wixii la rabo in lagu sameeyo. Laakiin hadday ka dhiidhiyaan oo dukaamadana xiraan ka dhiidhiyaan, 10 beri oo dukaankooda xirnaad waxba ka dhimee ay diidaan, wax laga qaadi karaa ma jiraan. Waxaan marka ku boori lahaa dadkaas reer Muqdisho inay inta ka kacaan oo dukaamadooda xirtaan oo ganacsi meesha kama jireen maafiya kusoo duushay inay iska dhacshaan, sidaasaan ku boori lahaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.